Gudoomiyaha istaanka hawdka ee magaalada Hargeysa ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta shirkadda Waxsanhaya ee magaalada Hargeysa oo iyagu dhulkan ugu deeqay gaadiidka kala gedisan caasimadda Hargeysa ee u baxa hawdka Somaliland.
Waxa weeyaan Maxamuud Cabdi Maxamed, waxaan ahay guddidan istaanka gaadiidka waaweyn. Waxaanu ka soo gurray qoladii istaankii hoose nahay, istaan ilaa suuqa hoose, dee intaa riisiyo ka hooseysa. De maayarka iyo Maxamed Mooge halkan noo soo reer, khayr Allaa siiye. Halkaa cidhiidhi baanu ku qabnay, baabuurta oo dadka ku jiiraysa, raashinkay naga burburiyaan, dee waddadii iyo waxaysa saareen gaadiidkii iyo cidhiidhi. Waanu ka soo baxnay, beertan Maxamed Ismaaciil baa nimid, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyey, khayr Allaha siiyo ilmaha Ismaaciil oo ku wanaagsan samafalka iyo gargaaridda dadkooda. Nimankaasanu si wacanna way noo soo dhaweeyeen, alxamdulilah. Muddo daamka sanad ku dhadhow baanu deganay, sidan doona baanu isticmaalnaa, sidaasoo bilaasha weliba nagu dejinayso si tabarrucaada. Ilaahay ka jasayso miisaanka xasanaadka in Allah ugu daro. Aad baanu dee u nimcaysanay, alxamdulilah. Waanu ka raysanay dhulkaanu deganay. Marka aad baan ugu mahad celinaya mulkiilayaasha Waxsanhaya, ilmaha Maxamed Ismaaciil, aanu si ina dejiyey halkan. Nimciyo khayr baan ku suganay, alxamdulilah.